Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube waa idin salaamay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad u isticmaaleed recover password. Recover password waxaa waaye haddii MSN-ka kugu save garaysan yahay password, amase Yahoo ha ahaado amase MSN kastaba, sida Yahoo amase Messenger oo kale, haddii aad ku save garaysid MSN-ka oo aad passwordkiisa aad garan weysid, waa ku sahlaya inaad heshid. Marka barnaamijkan sida u helay, dabcan waa barnaamij aad u sahlan, lacagna maaha, waa free maanti, waad isticmaali kartaa. Marka waa barnaamijkaas. Marka waxaa waaye barnaamij aad u sahlan. Marka galo internetkaaga, kici, ku qor mail bv.zip ip zip. Marka kaas waa soo dejiyo, mail PC WM view download soo dejiyo. Isla markaa ku dhifatid, waaba kaas soo egyahay, noocaas soo egyahay. Waa ka download soo deji, wuu soo degaa. Isla markaa download aan usoo dejiso, desktopkaan ku save garaynaa, kadib save aan leeyahay. Marka dib kusoo garay, aan save dhaho, waa isku soo dejinaa kan, inaan iska xira maanta bis. Kadib waxaan kutusaa sawir siduu egyahay. Marka sawirkaan ku tusaa, marka isla sawirkaas ku dhifaa, waa kaasaa magaca name, qofka magaciisa, applicationkiisa, email namekiisa, IP addresskiisa, magaca typeka ugu qoran yahay, username computerka isticmaala iyo passwordka waa kana. Marka passwordka meesha ugu dambeeya waa passwordka, waa meeshaas. Marka aan kusoo ana hadda laba email ii save garaysan. Marka right click dheh, extract here ku dhufo, fileka kale kaga soo dhexbaxayo oo folder ku dhex jiray waa kuwana, waa kusoo daadana feelo badan. Waa marka bashqada midka saarada fulka dul saaran yahay, furaha ama macnaha dul saaran ku dhufo, waa furma. Ma kaaga rabo installation. Hadda waa kasaa, labadaas email ay igu save garaysan. Marka passwordkiisa dabcan ma rabo inaan tuso, laakiin passwordkiisa meesha ku jiraan. Marka wax yar, dabcan wax yaraa raba inaan kaa tuso. Marka waa kana, waa ka qariyay. Marka passwordkii kugu jira computerkaaga, adoo macnaha computerkaaga ku jiray, sida ugu sahlan ayaad ugula soo bixi kartaa. Macnaha dabcan computerkaaga adoo email kugu xirnay, emailka aad garan weysay macnaha passwordkiisa ku ahay, isla marka barnaamijkan kusoo shubaysa, barnaamijkan double click siinaysaa, wixii email ku save garanay ama sanada adoo Yahoo ahay, adoo Messenger ahaa buu kusoo bixinaa. Isla markii PCI kasoo dhex bixina kuu sheegay. Hadda marka magacan kaa ka bedela. Marka waa sida saan oo kale, waa remember iyo remember my password, magacan iyo xasuuso iyo password iyo xasuuso. Marka hadda emailkan aan gelinaynana muqdisho 12@hotmail.com aan gelina, passwordka aan geliyey at waa geliyey, wax dhan baa ku xiray. Isla markii marka ogolo maantay muhiim maaha, isla markuu galaba haddana aad waa iska soo dhigi karaa, laakiin waa galay MSNkii. Macnaa qofka waxaa waaye passwordkiisa intoo ku save garsan computerka oo gara waayo, macnaha passwordkiisa intoo meel wuxuu ka koobnay, macnaha tirada ka koobnay magaca ka koobnay gara waayo, ayaa u sahlayaa barnaamijkan inuu ugu soo saaro PCI computerka gudihiisa kaga soo saaro. Marka aan furno, marka kan Muqdisho ogaanayna marka inuu macnaha ku jiro passwordka. Open dheh. Isla marka kana wuu ku save garaysan yahay, dhag hore ka ogaanaysaa. Isla marka waxaa ka ogaanaysaa emailkan passwordkiisa inuu saas yahay, emailkan saas ahay, waa kaas, waa dhamaatay, iyo magaca computerka kugu jiray. Marka kar fiiri, strong iyo waxay kaliya weak iyo very weak. Macnaha weak haddaa maqasho waa tacbaan, macnaha strong waa password adag, iyo very weak password daciifa, macnaha tirada isticmaasha daciifa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.